Waxbaan ku odhan lahaa kowdhe. Niyow hadda innagii baa beelaha darafyada kowdhe adoo Ceergaabo jooga.
Inaad ii kaadiyo.
Codkaa shid, codka shid, igu xeji, dabeetana marku dhamaysta inaadan. Hay hay hay.
Dee Ismaaciil, muudhka gal, ninkaasay la hadlayla oo ninkii waxbuu mashquul weeye. Muudhka gal, muudhka gal. Bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Aad iyo aad shaashadda inoo garaaca, waa adkaatay tani, adkaatay, shaashadda inoo garaaca. Saaqu iyagunba isku dhex wareegaa marka meega yaa Adkaatay.
War horta mid baa horta idin sheegayaa. Horta qolyahan Kulmiye sawirkan waxa weeyaan waa maalintuu ninka la dhaho Farmaajo la kulmay, waa 2018-kii, waa Addis Ababa, waa markuu hor fadhiyay ninka la dhaho Farmaajo ee wada hadlayeen ee calanka dariiska Soomaaliya loo geliyay. Waa qodob. Qolyahan Kulmiye waxaan ku haynaa boqolaal cadeemood oo ay la kulmeen Soomaaliya, oo de si aan maanta qofna aan kiis ka keeni karin, oo Ilka Casikow ka yahay, oo ninka la dhaho maalintii ay Jabuuti ku kulmeen ninka la dhaho muxuu ahaa ina Kahaniya Muuse Bixi, odaga yare wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ee markuu Xamar ka degay dadkiisa ugu khudbadeeyey: 2 bilood baan kusoo heshiinay Muuse in midnimadii Soomaaliyeed laga soo shaqeeyo. Haddaba markay Jabuuti ku kulmeen uu Xamar ka degay ayuu bulshada Soomaaliyeed ugu khudbadeeyey: Muuse iyo Maxamed Kaahin waxaan soo kala saxeexnay midnimadii Soomaaliyeed. Asagana kiliibkiisa waa la keenayaa. Warqad yareed xitaa Jabuuti markay wada joogeen gacanta ku hayeene beeshka Xasan Galeer taalla waxa ku qorana waa lasoo saarayaa. Inay horta nimankan yihiin gebigooda Soomaali weyn oo ayagu Soomaaliya ku shaambadaysan yihiin ayay doonayaan. Sawir maanta Cabdiraxmaan Ciroo la hayo, kii caadiga ahaa oo aniga kaa ii saarana, oo sawirkiisii la hayo oo calankii Somaliland u saaran yahay, ina maanta intay filter soo mariyeen dhahaan wuxuu la socdaa Soomaali weyn. Haddaba ninkan iminka waxay siinaysaan 2 minid. Ninkan hadaladiisa baa imika bulshada dhegaysiinayaa. Waxaan ku hejinaya haddana hadalkii Qaboojiyaan ku xijinaya. Marka labadaa minidaan soo diyaar garoobay, iska sii wata hawsha.
Adkaatay, waanu ku sugaynaa.
Eeg hadda.
Ha, waraad baan idiin salaam. War shaashadda inoo garaaca. Odaygii Musabix maalinta waa loo labisay miya?
Dhamaysto, igu xeji. Okay.
Markuu adigu dhammaysto anaa ku soo hordhigaya, Ismaaciilow, anaa ku soo hordhigaya. Adaa ka jawaabi doona, adaa meeshay tahay sheegi doona, adaa dadka u sharrixi doona. Hadda laakiin Musabix baynu halkaa ka aragnaa, runtii loo labisay maalintii. Odayga dharkii suudhku Hargeysa ka soo xidhay miyaa laga saaray?
Caddayn baa la hayaa, xitaa fiidiyoyaa laga hayaa oo lasoo bandhigaya Hadda.
Meesha Etoobiya waaba Etoobiya waaba meel baase. Oo waa waali meeshan Etoobiya dharkaba inta lagaa bixiyo dharkii kale Soomaaliya lagu gelinayo.
Soo isagu dad aan faqash ahayn faqash kuma tilmaamin. Ha ka xaabiyo dad isagu. Ya. Mucaaridka yaa bad galaba, mucaaridku meel walba way ku jiraan.
Wallahi waa adkaatay bilaahi tallahi, wallahi waa adkaatay.
Kenya ku jiraan, Soomaaliya ku dhex jiraan, Jabuuti bay ku dhex jiraan, meel aanay ku dhex jirin ma jirto. Yaa u dhawaada nimanka noocaas, waa loo shaqeeyaa, cid walba waa warkaba usoo gudbisaa.
War Sharmarow Suldaan, hadda haddii wadani doorashada laga helo ma Garxajis baa doorasho laga helay marka?
Wallaahi bilaahi waa wareerba yaa He.
Annagu hadda waxaan kala garan allaanay waxaan maxus baa mise waa qabiil naadeer. Wallahi suninka ciidagala hadlayna mataqaanaa.
Maya isbedel Maya, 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 eeg, maya, maya, kala saar adigu. Maya, war maya, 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 isbedel doonkaa laga helay. Waxaa laga helay isbedel doonka, isbahaysiga isbedel doonka oo dhan weeyaan naader. Maaha reer Garxajis leedaa meel ma haystaan Garxajis.
Horta shal mare mid ku darsaday kowdee.
Xaggee haysteen Garxajisku iyagu?
Shalo maro waxaan hadli karaa u malaynayaa.
Dee qolooyinka
Waayahay, haddaba ninkan waxaan dadka dhegaysiinayaa Qaboojiyaha oo xalay tunka haya uu la doodi waayo, uu ka cararay asagoo soo saaraya rasiidhkii 60 milyan ee lagu shubay Jabuuti, sababta Qaatuma lacagta u dirtay, sababta Muuse loo soo celinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloon hayaa codkii haddana aan soo duubay qolka markuu soo furay Qaboojiye Hawd, ayagoo arrimahan Kulmiyey kaabeen garaynayaane iyo danaha kasoo gashay halkaa ka sheegaya. Haddaba ninkana ku hormaraya, ninkan la dhegeysanaysaa.
Waan isdifaac, waan isdifaac, ceeb maaha. Kulmiyo isdifaac ceeb maaha.
Anaa kuu sheegaya sidaad u qaadatay iyo lacago kale oo weliba ninkii ina Muuse Bixi Axmed lacagtii lagu qabanayay Imaaraadka inaadeer meelaha laga soo aruuriyay oo dhan anaa kuu sheegaya. Isdifaacaad waa cararayna, maxaad la cararaysaa? Yow dhegaysta, iska ilooba aragtidan.
Qaboojiye waa Somaliland, qaboojiye waa kan, qaboojiye waa jabhad. Waxaasi inaadeer waa hadal. Ma waxaad inkiraysaa in 6 milyan annagoo reer Khaatuma oo qasnada Khaatuma intii laga saaray in xisbiga Kulmiye waxa weeye gacanta loo saaro, la yidhi ku ololaya doorashada ku gal? Ma waxaad inkiraysaa lacagtaa 60 milyan ah in xildhibaan Abiib xabsiga loogu taxaabay oo codkii reer Awdal lagu gadanayo?
Milyan.
Ya.
War caruuraha yaryar agoomaha siiso lacagta 60 milyana.
Wardaha isdifaac inaad iro waxaan ku weydiinay ka jawaab.
Difaacaa dee been
Bal amuurtan eega.
Inaad eeg runaynu
War miyaadan guddoomiyaha aqalka sare Tima Cadda miyuusan ina waxa weeye 6 milyan lagugu soo dhiibay uusan kuu keenin?
Cabdi Xaashi Waar guddoomiyow, shacabkii reer Somaliland oo dhan ceebtan iyo fadeexaddan idin hogaysa way arkayaan.
Bal amuurtan eega, firi.
Inaa najid saarade ha.
Inaadan anaa kuu sheegaya, inaadan anaa kuu sheegaya, anigu nin reer Khaatuma
Fajidaa qaado.
Annagu waa godob siyaasadeed lama ilaawo.
ii kaadida guddoomiye dhegaysada hadalkayga.
War kaaga tegayaa qaadaba.
Waxaad tegin dee, su'aalahan ka jawaab. Xaggaad u digaysa haddaad degtida su'aalaha ka jawaabay?
Dhegeysa inaadan fajidaad
Kulmiyow isdifaac, kulmiyow.
War faji wax la yidhaahda ma jiraan, wax faji la yidhaahda ma jiraane dhegayso.
Inaadan qaado.
Dan baa inaga dhaxaysa, dan baa inaga dhaxaysa.
Kulmiyow ha cararine, kulmiyow ceebtan iska maydh, ha cararine, ceebtan kudul hoganaysa waxa weeye kulmiyow.
Nama maxaad la cararaysaa inaadan? Maxaad la cararaysaa?
Ha oo qaba maxaa
Inaad dhegeyso, inaad lacag ma haysatid aniga siis.
War bal aa waayahay inaan haysto oo ku siiyey. Xamil hadalkayga, hadalkayga xamil.
Ee Xuseen kaa qaadanayo.
Dee bal muudka galda waay, annaga kuu caddaynayne waay. Dee waan degayaa buu leeyahay.
cadee weliba
Maxaad u degaysaa? Su'aalaha ayaa ka jawaabaya. Waryaa, guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka waa nin Dhulbaantaa wey. Miyuusan 6 milyan oo uu ka soo qaaday Khaatuma State?
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa nin Sacad Muuse ah.
Ma ii sheeg, waxa weeye baalkii
Waa Cabdi Xaashide, waxa weeye waa nin Sacad Muuse ah.
Warhaade.
Eeg haddaba mid baan ii sheegayaa.
War Cabdicasiisow, inaad si kasta haddaad u qancisid ma tegaye, iska dhaaf.
Ukaadimay war inaa idinku ilaa ilaa idinku bal yar suga horta, inaad yar suga eegan.
Gala muudka dee muudka gal Samatarow, muudka gal, muudka gal Samatarow.
Anu waxa inaan wax qaawiyaan doonaya bulshada Somaliland maanta qanciyo oo wax tuso qolyahan munaafaqada la meeraysanaya ee beenta ka sheekaynaya boontiyada anugu cadcad ee aan ku hayno.
Inaad muudka gala bla inaad muudka gala.
War anigu sirdoon baanu nahay, 150 faar baanu haynaa. Idinku laakiin wax reality oo cad ma haysaan. Anu waxaan haynaa warqadii Jabuuti maalintii Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo ninka la dhaho Fiqi wada joogeen ee Xasan Galeed beejkiisa taalla. Wixii ku qornaaba anugu haynaa, bulshada soo bandhigaynaa maalin dhow oo aan soo qaadayaa. Maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa dagaalka Laascaanood iyo maxaabiista ha loo waajaho habkii Soomaaliyeed. Muuse gacantiisa ku haya, Farmaajona oo ninka la dhaho Xasan Sheekhna gacanta ku haya, ninka la dhaho Muuse.